Xanuunka iyo foosha oo in badan aad xalay ii qirteen inaad dul taagnaydeen hooyadu markay umulayso, soo saas ma in xalay haa xanuunka aad aragteen ay hooyadu marayso, fabimujarad alwilaada tasdaadu lahfatan wa shafaqatan cala alwaliid. Ilmihiisa uu xanuujinayay mar alla markuu bannaanka saa u imaadaay, iska daa inayba ka cararte ee jacayl bayba sii korsanaysaa, laabtay soo gashanaysaa. Allahu akbar. Ayadoo la ogyahay insaanka waxa dhibay inuu ka cararo. Qaacido kaloo la yaab la balaan qabsana, cajaa'iba weliba tan. Bismi illah. Maxay tahay? Insaanka bitabcihi baan rabaa inaan dabeecada insaanka, aniga, adiga, insaanka oo dhan, gaal iyo muslimba, dabeeca ku abuuran baa jirta. Insaanku wuxuu dhibsado iyo meeshuu wax ku dhibsado, miyuu sii joogaa mise wuu ka cararaa? Miyuu jeclaadaa mise wuu necbaadaa? Magaaladan caawa haddii lagugu dhibo adiga, ama diintaada ha lagugu dhibo ama jirkaaga ha lagugu dhibo, haddii adi lagu dhibo meesha inaad joogto naftaada ma ku faraxsanta? Laakiin waalidkii la dhalaan rabaa inaad ii sheego. Waalidkii la dhalay fabimujarad alwilaada, xanuunka iyo foosha oo in badan aad xalay ii qirteen inaad dul taagnaydeen hooyadu markay umulayso, soo saas ma in xalay haa xanuunka aad aragteen ay hooyadu marayso, fabimujarad alwilaada tasdaadu lahfatan wa shafaqatan cala alwaliid. Ilmihiisa uu xanuujinayay mar alla markuu bannaanka saa u imaadaay, iska daa inayba ka cararte ee jacayl bayba sii korsanaysaa, laabtay soo gashanaysaa. Allahu akbar. Ayadoo la ogyahay insaanka waxa dhibay inuu ka cararo, haddanana hooyadu waa cagsi. Xanuunkii maxay ka qaaday? Jacayl, lahfa wa shafaqa iyo naxariis. Halkaa markii loo saaro ayaa wixii o dhan ka dhamaanaya. Markaas iyada oo weli ay saa oga baxdo, maxaa la yidhahdaa, umusheedaba ka bixin ba arkaysa inay labisanoo qurux badan oo ninba diyaar u ah. Waa haweenaydii aad arkaysay dhibkaa soo martay. Intaana waxaa nooga baxayaa qodobka aan u bixinay muujibaatu biri lwaalideyn, yacni waalidiinta in xuquuqdaa la siiyo maxaa u waajibiyey? Aayadda qur-aankeed: waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ila iya wabilwaalidayni ixsaan, ima yabluganna cindaka alkibar axaduhuma aw kilaahuma. Hadday kugu agweynaadaan ama mid ama labadoodaba, alle muxuu yidhi? Falaa taqul lahumaa of, kelimo xuna baa shay xunaa ku dhihin. Weliba iska daa inaad wax ku dhahdeen, magacooda xataa oo qaawan uguma yeedhi kartid. Aabbaha haddii Muxamed la yidhaahdo, Muxamed uma dhihi kartid. Maxaa dhacay? Maxaa yeelay xaqooda ayaa weyn. Wuxuu yidhi sheekha kitaabkana, wuxuu yidhi: laa tarfac alaswaata calayhima wala tadcuhumaa bismayhimaa. Codkaaga ha ka saramarin codkooda, magacoodana ha ugu yeedhin oo qaawan. Bal ijcalaa makaanahu yaa waalidii wa yaa aba. Magaciisa booskiisa waxaad gelisaa aabe iyo hooyo. Wanaxwa daa min dacwatin murajaba, iyo wax lamid aho yeelmo weynayn tilmaamaysa, qof weyn inaad u yeerayso, saasoo kale weeye. Horta waxa lagaa doonayo. Kadibna Ilahi wuxuu yihi: waqul rabbi irxamhuma kamaa rabbayaanii sagiira. Way u ducaynaysaa: rabbiyow irxamhuma, u naxariiso sidii ay igu naxariisteen anigoo yar. Ninka kitaabka qoray wuxuu yidhi: wa talabu araxmaani yarxamhuma xatmun in aslama wa ilaa xurimat. Hadday muslimiin yihiin in loo duceeyo oo weliba raxmad loogu duceeyo waa waajib. Haddaysan gaal yihiin waa laska reebay, oo dee Nabiyullaahi Ibraahim calayhi asalaatu wassalaam waa kii laga reebay. Xaqiiqatu lburuuri bilmaqaali walqalbi waljasadi walamwaali, falqawlu an taquula qawla layina. Marka waqul lahumaa qawla kariima waqfid lahuma janaaxa dulli min alraxma waqul rabbi irxamhumaa kama rabbayaani sagiira. Falqawlu an taquula qawlan layina, hadal jilicsan.
Waa inaad ku dhahdaa waalidka xasaba maa fi dikri jaa bayina biwaalidayhi ixsaana xamalathu ummuhu kurhan. Yani kurha waa maxay? Yani qaasad bisababihi fi xaali xamlihi mashaqatan wa tacaba. Yani uurka walacbad garanaysa dhibka hooyada ka marto. Wawadacatu kurhan wa xamluhu wa fisaaluhu 30 shahra. Ha, yani uurkiisii iyo nuujintiisii meeqay isu noqdeen? 30 bilood. 30-kaa bilood culamadu waxay dhahaan waa labada bilood ilmaha naaska la siinayo iyo ilmo dhasho oo adduunka noolaada inta ugu yara uu ku dhasho 6 bilood. Saasaa 30 shahra loo yidhi. Marka waa 2 sano iyo 6 bilood. Laakiin fiiri, xataa idaa balaga ashuddahu wa balaga 40 sanatan qaala rabbi awzicnii an ashkura nicmataka alatii ancamta calay wacalaa waaliday waan acmala saalixan tardaah waaslix lii fii duriyatii inii tubtu ilayk wa inii min almuslimiin. Dee markaad weynaato, qofku weynaado ayuu markaa waalidkii garanaya qiimihiisa iyo qadarintiisa. Qofkaas waa qodob weyn baan kasoo tegaya, soo aruuriya sooma tamaam, soo aruuraya. Ikraamu lfuruuci lisalaaxi usuul, ciwaankan qabsada, ikraamu lfuruuci lisalaaxi lusuul. Karaamayn la karaameeyey geedka laamihiisa. Xalka sheegay farac baa lahaa, asalkan waa geedka salkiisa. Marka laamihii oo lagu karaameeyey asalka geedka, geedka asalkiisa sababkiisa waxay ku heleen laamihii karaamo. Waa ma wa ama aljidaaru qisada ma garta, fakana ligulaamayni yatiimayni fi lmadiinati wa kaana taxtahu kanzun lahuma. Nabi Muuse iyo Nabi Khadar isla socda, waana meesha ku kala tegi doonaan. Markii cuntada loo diiday, martigelida loo diiday, derbi soo dumayuu dhisay Nabi Khadar. Nabi Muuse yidhi, maxaa kugu dhacay oo dad cuntaba loo diiday, maxaa ixsaan lagu samayn? Wuxuu yidhi markuu tafsiirinaya dambe, wa ama aljidaaru fa kaana ligulaamayni yatiimayn. Derbigan ad arkaysa soo dumaya hoostiisa lacag baa ku duugan. Aabbihii laba wiil buu ka tegey, ayuuna lacag halkaa ugu duugay, adeeradii baana ka qaadan lahaa. Caruurta markii ay injineer cajiibaa dhisay oo caruurtu markii ay qaan gaadhaan iyo dumitaanka derbiga isku aadanaa, derbigu markuu dumo salkiisa marka lacagta ku jirtaa soo bixi iyo warqadii ku jirtay, carruurta markaasay isticmaali lahaayeen. Laakiin maxaa dhacay? Biyo ayaa waddankiisa kusoo fatahmay, derbigii oo waktigiisii la gaadhin baa dumi rabay. Markaasuu Nabi Khadir marka toosiyey. Su-aashu marka waxay tahay, caruurta in xoolaha halkan loogu ilaaliyo, aabbahood ba ahaa nin saalixa, wa kaana abuuhuma saalixan. Markaasay culamadu waxay dhahaan salaaxu laabaa'i salaaxu labnaa. Hadba intaad adigu toosan tahay buu ilmahaaguna wanaagsanaanaya. Qaar waxay dhahaan awowgoodii toddobaad buu ahaa, awowgii toddobaad ayuu ahaa wanaagga taas. Walidaalika axaqu nnaasi bixusni saxaabati baa nabiga la weydiiyey. Waa kuu nabi sal ly slam, ummuka uma ummuka uma ummuka uma abaaka. Waa kuu nabigu dhahayay sala allahu alay wasalam, waalidka alkalimatu tayiba wa xusnu lmucaamala, qowlun macruufun wa makfiratun khayrun min sadaqatin yatbacuha ada. Hadalka macaan wax loo dhigo marna lama helayo. Altawaaducu waliyu ljaanib, inaad waalidkaa garabka u jilciso. Waqfid janaaxaka lilmu'miniina cumuuman, waqfid janaaxaka liman itabacaka min almu'miniin, waqul rabbi irxamhuma kamaa rabbayaanii sagiira. Halkan xadiis baan ku khatimaya, xadiid laakiin aad qalbigayga raad ugu reebay wey, aan rajaynayo idinkuna inuu xadiidkaa uu qalbigiina raad ugu reebo. Intaana xadiidkaa sheegin, Imaam Axmed baa soo saaraya, Ibnu Maaja baa soo saaraya, Bayhaqi baa soo saaraya, Ibnu Abi Shayba soo saaraya, Dabaraani baa soo saaraya, Sheekh Albani wuu sixiyey. Saa xadiidka marka hore darajadiisa aan usoo hormariyo. Nabigeena sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi, ina arajula laturfacu darajatuhu fi ljanna fayaquulu anna lii hada. Markaasaa fayuqaalu biistikfaari waladika laka. Wiilkii aad dhashay adduunyada si fiican ugu tarbiyaysay, ducaduu kuu soo ducaynayaa maalin walba aad janno hor.